Salaamu calaa ashraf almuslimiin. Amaa bacd, halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan walaalaha reer Galmudug ee daafaha dunideeda kala jooga. Xalfadda aad u quruxda badan oo caawa la soo agaasimay, sidaa u jeedaanba xafladdan dad baa waqti geliyey, siyaasiyiin baa fadhido, culamaa fadhido, akhyaar fara badan baa fadhido. Wax badan ma rabo inaan halkan ka dhaho. Hambalyaan leeyahay reer Galmudug meel kasta oo dunida ka joogtaan. Galmudug waa gobol caan ah oo taariikh fog iyo mid miisaan culus ku leh Soomaaliya ku dhexleh. Soomaalida gudaheeda markii loo fiiriyo, Galmudug dadkii Soomaaliya ugu muhiimsanaa lafdhabarta u ahaa, madaxweyneyaasha dalkan soo maray, dadkii hoggaamin jiray, taariikhda lahaa, Galmudug bay ka soo wada jeedeen. Waxay as dhegaysanna, raalli ahaada. Marka waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada 17aad ee aasaaska Galmudug. Wax badan ma raba inaan halkan ka dhaho. Brofesoorka ayaa ka hadlay toddoba qodob oo muhiim ah oo Galmudug caan ay ku tahay. Galmudug waxaa kaloo caan ku tahay Soomaalida ay midaysaa. Galmudug Soomaali oo dhan baa ku idil. Dadka ugu muhiimsan Soomaaliyana halkay ka yimaadeen waa Galmudug. Marka waxaan rabnaa reer Galmudug haddaan nahay inaan is-imaansanno. Galmudugna waxaa wax lagu noqon karaa isku duubni iyo aragti fog. Insha Allah waxaan rajaynayaa in ma garanaysaayo Galmudug sanadkan sanadkiisa dambe shidaalka la soo saara, Galmudug barwaaqee ka dhacday, Ilaah hadduu idmo. Waa naga mahad celinayaa dadka xafladdan qiimaha badan ka soo qayb galay, odayaasha, siyaasiyiinta, culimmada, marti sharaftan, qurubta, gabdhaha, nimanka farsamadan soo adeejiyey. Waxaan leeyahay hambalyo, kun jeer hambalyo, waadna mahadsantihiin.